Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel bood naga daawanaysaan, islamarkaasna maqalkayga muuqayo gudi ka soo gaadhayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wacyiga iyo weydiimaha. Waxaad ka daawataan islamarkaasna aad kala socotaan Somali Channel TV, xarunta dhexe oo ku leeyahay gudaha caasimada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin daadiisa islamarkaasna halkan heegan idinku ah anigoo ah Salma Cawad. Had iyo jeer aale barnaamijka waxaan idiin geynaa bartamihii suuqa, islamarkaasna su-aalo qosol badan ama xikmad badan ayaan idiin geynaa oo dadkaan idiin soo weydiinaa. Waa tahay, wixii dadweynihii suuqana kala qabsaday ayanu daawadsiinaynaa ee daawasho wacan. Waa tahay, gala wanaagsan, magacaaga kusoo dhawo barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha.
U dhowahay, magacay waxaa weeye Cabdibaast Qoryaalinaho.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore kaga yaala.
Wax ragga xagga dambe ka yaala, dumarka xagga dambe ka yaala, toloma saddex geeslaha ya saddex geeslahaadii.
Waa tahay, gala wanaagsan, magacaaga?
Magacayga waa bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam, ama bacd. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Xasan, qof muslim oo Hargeysa ku nool baane.
Waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore.
Waxaas ma garanaya taas.
Tahay, galab wanaagsan, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdalle oo ku magac dheer Seerbidaha. Seerbidaha uu guran yahay odaygu.
Saabir guxo guro.
Sida wado.
Waaye, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga hore kaga yaala. Raala, waxaad ii sheegtaa may wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkan xagga hore kaga yaala, qur-aanka lagu sheegay.
Dee ma wax kalaa, waa halkaa laga xaarowna yaa.
Waxaan ku uri wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkan xagga hore kaga yaala, qur-aanka lagu sheegay. Xagga rugtaa lagu
Xagga dambe ka yaala ninka.
Gabadhan xagga hore, qur-aankana waa lagu sheegay.
De waa qaarkaa dambe une ma meel kalaa yaa.
Xagga dambe xagga hore loo wareejiyo macnaha.
Dumarkana xagga hore kaga yaala. Dumarkana waa xagga, waxaa xagga hore sudhan yaa. Dee waa wax kalaa, waxaa idinku midku oo sidaa de.
Way mahadsantahay. Waa tahay, galab wanaagsan, magacaaga?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore kaga yaala oo qur-aanka lagu sheegay.
Dee waa naasaha malaha. Dee waatan garan lahaa, ma garan.
Waayo, Cabdi Maxamed walaalle, galab wanaagsan, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Ha.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa walaal.
Ha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe ragga xagga hore kaga yaala, dumarkana xagga dambe, qur-aanka lagu sheegay.
Aga dambe yaala, aga dambe, aga dambe yaala, aga dambe, aga dambe yaala, aga dambe u yaala.
May, ragga xagga hore kaga yaalaa, haa, dumarkana xagga dambe.
Aga dambe. Ha. Halku yaala, aga dambe yaala, aga dambe.
Miyaa kugu celiya? Waxaan ku idhi wax ragga xagga hore kaga yaala, dumarkan xagga dambe kaga yaala oo qur-aanka lagu sheegay, miyaad garanaysaa wuxuu yahay?
Waan garanaya, halka dambe yaala iyo ragga iyo dumarka halka dambe yaala. Ha. Halka dambe yaala, xagga dambe iyo halka hore. Ha. Ma fahna.
Maxaan ku idhi?
Aga dambe u yaala, halka hore u yaala.
Xagga horena uu yaala, xagga dambena uu yaala baa tiri.
Ha.
Ay macnaheed?
Xagga hore u yaala, xagga dambe u yaala, dumarka halka hore u yaala, halka hore.
Xagga dambena uu kaga yaalaa.
Ha.
Xagga horena uu kaga yaalaa.
Ha.
Su-aasheeda maad fahmin ama mar kale kugu celiyo. Cabdiraxmaan Yarow Fariid baa tahaye, wax ragga xagga hore ee kaga yaala, dumarkana xagga dambe.
Xagga dambe u yaala, halka hore u yaala, dumarka xagga dambe u yaala. Ha.
Okay, hadda waa mahadsan, saasaad kaga jawaabtay, xagga hore kaga yaalay, xagga dambeba. Ayo, waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtaa su-aal magac maxaa ku sheeg marka xagga hore laga akhriyo xayawaan dadka cunaa, marka dib laga akhriyo xayawaan isagu dadka ay cunaan.
Maslax joog xawayaan maxaa tiri? Bugso celi magaca ay.
Xagga hore marka laga akhriyo dadka uu cunaa isagu, marka xagga dambe laga akhriyo dadka cunaa. Yaro dhaqso.
Maslax muy may su-aashaa maan garanay.
Way, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, galab wanaagsan, magacaaga?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore kaga yaala oo Qur-aanka lagu sheegay.
Dawaan laasaha mala. Jawaabtan garan lahaa, ma garan.
Waayo Cabdi Maxamed walaalle. Waa tii, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, magacaaga?
Wandhawaay walaal qaali, magacaygu waa Muniire Maxamed Cabdi.
Muniire, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore kaga yaala, Qur-aanka lagu sheegay. Halka soo istaaga, soo dhawow.
Wax ragga xagga hore kaga yaal baad. Wallaahi ma garan. Qur-aankaa lagu sheegay baa tiri. Wax xishoodka mala.
Xishoodka meel ku yaala. Waayo, waa mahadsantahay. Waa tay, galab wanaagsan, magacaaga?
Maxamed Soomaliya.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore.
Daweyna beyna subli wataraab wey, waa biyaha wey.
Waa mahadsantahay. Waa tay, galab wanaagsan, magacaaga?
Magacayga Cabdixakiin Xuseen Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdixakiin, waxaad ii sheegtaa magac marka xagga hore laga akhriyo waa xayawaan dadka cunaa, dib marka laga akhriyo
dadka isaga cunaa. Ta markaa muxuu noqonayaa? Marka hore waa xayawaan miya? Marka hore waa xayawaan, marka male waa sacad.
Way, waad mahadsantahay. Wanaagsan, magacaaga? Kusoo dhawo telefishinka Somali Channel.
Wadhawaay walaal, magacayga waa Mustafa Cali Aadan, Mustafa Sakaaro.
Mustafa, waxaan kur diyaaradda Jabuuti ka soo kacday, Hargeysay soo socotay, intaanay Hargeysa gaadhin bay dhacday.
Dhaawac walaal lama aasay.
Waa tay, galo wanaagsan, magacaaga?
Maxamed Xamed Xuseen.
Maxamed, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore.
Abuurtii baan ku deynaya. Abuurtii baan ka baxan waa.
Waa mahadsantaha.
Doonaya in shicibku dantooda gartaan. Waxay ku leeyihin dowladda lacag la'aan ba ayaa nagu haysa. Lacag la'aanna ma jirta, nabad baa la haystaa iyo caano. Markaa dowladda in loo dhabar adeego oo la ogolaado ayaa ra'yigaygu yahay.
Su-aasheedu waxay tahay anna
Haa.
Wax magaca marka xagga hore laga akhriyo ah xayawaan dadka cuna, marka xagga dambe laga akhriyo.
Ii sheeg war leedahay. Xawayaan dadka cunaa, dadka cunaa.
Markaad xaggan ka akhrido dadka isaga cuna, markaad xaggan ka soo akhridana adiga cuna.
Waayo xaaska.
Waa tay, galo wanaagsan, magacaaga?
Cabdifataax Ibraahim Macdala.
Cabdifataax, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka xagga hore laga soo akhriyo dadka isagaa cuna, magaciisa, magaca marka xagga hore laga soo akhriyo ah xayawaan dadka cuna, marka xagga dambe laga akhriyana ah maxaan kuu sheegayay?
Maslax.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waa tay, galo wanaagsan, magacaaga?
Cabdisalaam Faysal balaa.
Cabdisalaan, waxaad ii sheegtaa wax ragga xagga dambe kaga yaala, dumarkana xagga hore, Qur-aanka lagu sheegay.
Qur-aanka lagu sheegay wallaahi ma garaa.
Waa mahadsantaha. Waa tahay daawadayaal, waan filaya inaad ka bogateen islamarkaasna aad daawateen sidii kala duwanada ay dadku ay uga jawaabayeen, islamarkaasna qosolka ahayd. Waxaan doonaynaa ina toddobaadkii hore su-aashii aanu idin weydiinin aan ka jawaabo. Waxay ahayd hal meel ay dumarku kaga sarreeyeen ragga, waa waxa weeyaan xaqa waalidka oo dumarka ayaa ku sarreeya. Su-aasha maanta waxa weeyaan wax dumarkana ay ku leeyihiin xagga hore, ragguna ay ku leeyihiin xagga dambe in la sheego. Su-aashaas commentiga ayaad nagula wadaagi karaysaan, qofkii garanaya toddobaadka dambe ayaanu sheegi doonaa haddii Eebba weyne ogolaado. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclay inaan barnaamijka soo gabagabayo islamarkaasina aan soo afmeero. Muuqaalka quruxda badan aad arkaysaan waxaa duubay Caaqalka, sidoo kale waxaa farsameeyey Injineer Fatxi. Intaan ugu kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.